Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolkaasi Sanaag, waxaana ay sheegeen in gobolkaasi Sanaag uu ka haradan yahay qalabka caafimaad ee lagaga hortago xanuunka COVID-19. Sidoo kalena waxay ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Xanuunkan la soo waaridee dibadda nalagaga keenay COVID-19-ka, iyagoo Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naga faydo, Ilaahay naga kaxeeyo. Midda labaad, gobolkaasu xagga arrimihii caafimaadka ee asaasiga ahaa wuu ka liitaa. Dowladuhuna waxaan u malaynayaa inay kaba gaabiyeen. Markaa waxa weeye ogsojiintii iyo dawooyinkii kale iyo wixii asaasiga ahaa oo dhammi waa ka dhiman yihiin. Dowladda Somaliland iyo dadka kale samafanayaashaaba waxaannu ka baryaynaa, ka codsanaynaa inay la gaadhaan ogsojiinta iyo wixii dawaa iyo wixii kaloo dee ummadda abaartu ku habsatay dee loo qaban karayo in loo qabto oo loo dadaalo sida gobollada kaleba loogu dadaalayo. Gobolkii Sanaag waxaa haysta abaar aad u ballaadhan oo ku baahday. Taana Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahaybaa gacmo weyne, inuu abaartaa Ilaahay ka dulqaado. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa Suldaan Rashiid, suldaankii guud oo ku geeriyooday shalay lagu aasay magaalada Ceerigaabo. Ehelkiisii baan ka tacsiyadaynayaa, Sanaagoo dhan dadka ku nool baan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatalfirdowsa Allaha geeyo.
Gobolka Sanaag abaar ba'an baa ka taagan. Waxaanu leenahay biyo dhaamis iyo halala gaadho wixii dee loo qaban karayo, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay tijaaradta Somalilandba. Ta kale waxaan ku darayaa waaxda caafimaadka gobolka Sanaag, baalka forest 19ka, COVID-19kii aad faraxun buu ku hayaa gobolka Sanaag, waayo dhakhtarka weyne male, mishiimadii oxygeenta dhalin jiray iyo wixii dhaqaska dadka ka soo saari jiray male. Dhowr iyo toban baa ku dhintay runtii. Waxaanu leenahay oo xukuumadda ugu baaqaynaa, weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa: madaxweyne, dalka adaa ka mas-uula, shacabka ku dhaqana adaa ka mas-uula. Waxa weeye inaad xoogga saartid. Maanta tacsi aanu u dirayno suldaankii guud ee gobolka Sanaag oo ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo, shalay lagu aasay, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Waxaanu leenahay samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteen bahiir Sanaag oo dhan, Somaliland oo dhan iyo Soomaalida kaleba. Suldaan buu ahaa, waxaan ku yidhi xilliyadii nabadayntii taariikh weyn ku lahaa, dib u heshiisiintii gobolka Sanaag 93gii raggii ka qayb qaatay buu ahaa, raggii Somaliland saxeexay buu ahaa shirarkii Burco.
Dhulka aafo qaran baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay aafo qaran, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay COVID-19kiiba. Gobolka Sanaag oxygen la'aan baa dadku ugu dhammaadeen oo maalin walba 50 qof baa ku dhinta. Waxaan ku yidhi maalin walkii walba 50 qof baa ku dhinta, 50-kaa qof iyadoo dee sababtoodii ay tahay waxaase u dhimanayaan oxygen la'aan iyo caafimaad la'aan. Madaxweynaha waxaanu leenahay: madaxweyne, dalka adaa lagu dhaariyo, qaranka adaa u dhaartay oo adaa ka mas-uule, gurmad samay. Haddii wasiirkii caafimaadku ka gaabiyey oo dee noqon waayey wasiirkii caafimaadka oo iscasili waayey, ilaa waxaan ku yidhi sidii dhakhtarkii, waxaan ku yidhi dhakhtarkii isuduwihii Burco oo iscasilay markuu waxba ka qaban karayo dalka, dhakhtarkii wuu iscasilay. Waxaanu leenahay hadduu iscasili waaye, ka kaxay kaa oo wax ka qabo oo qaranka wax u qabo oo dadkii aad u dhaaratay weeye, dadka kale wax u qabo oo gobolka Sanaag waxaan ku yidhi dhibaatada ka jirtaa dee wax ka qabo qaranka iyo qaranka waa loo suban yahay. Hargeysaba waxaan ku yidhi intaasoo goobood caafimaad baa ka jirta iyo intaasoo oxygen dadka lagu xidhaya, dee qaranka wax ka qabo. Tacsiidii suldaanka, Suldaan Rashiid Cali Ducaale oo ku geeriyooda gobolka Sanaag, ahnaa suldaankii guuda Habar Yoonis Bari ama gobolka Sanaagba. Inaan lillahi inaa raajiciin, inaan lillahi inaa raajiciin baanu leenahay. Eheladu ka dhintay iyo ummadda reer Somaliland iyo wixii magaciisa muuqiisaba garanayay Soomaaliyeedba, samir allaha ka siiyaanu leenahay.
Sanaag wuu ooyayaa, wuxuu la ooyayaa oxygen la'aan. Wasiirkiina indhuhu ka lalinayaa. Gobolka Togdheer baa mashiin u diray, mashiinkaasoo mashiin shaqaynaya ma aha, weli waa taagan yahay. Dadkiina habeen walba way socdaan. Karooni si xun buu u dhex qaadayaa, oxygen ma jirto.
Marka waxaan leeyahay wixii gobolkanu lahaa iyo baahiyaadkii gobolkanu lahaa, waxaad moodaa inaanu gobolkanu Somalilandba ka mid ahayn. Markaad meelarka qaarkood eegto, cashuur bixiyaal weeyaan dadkanu, Somaliland buu ka mid yahay, waa dadkii reer Somaliland. Waxaan leeyahay si gurmad degdega madaxweyne oo dadkan dib ha u eego.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.